Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh. Kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 29-ka bisha saddexaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 7-da bisha barakaysan ee Ramadan ee sanadka 1444-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararka waddankani Britain ee habeenkan caawa waxa aan kusoo qaadan doonaa dowladda waddankani Britain oo go-aan ku gaartay in dadka qaxootiga ee doomanka kusoo galaya la geeyo goobo hore ay ciidamada militariga waddankani Britain ay hore ay u degnaayeen. Boqorka waddankani Ingiriiska, King Charles III, ayaa maanta waxa uu ka hor hadlay golaha baarlamaanka ee waddanka Jarmalka. Sidoo kale wararka Britain habeenkan caawa waxaan ku soo qaadan doonaa nin macalin ah oo u dhashay waddankan Ingiriiska, maantana lagu dhawaaqay in uu yahay dambiile kadib markii laptopkiisa iyo mobayladiisa lagu arkay sawiro 5000 gaaraya oo ah caruur markaasi qaawanayd. Wararka Britain habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa wararkaasi. Sidoo kale arrimaha bulshada ayaan waxaan doonaynaa in aan yaro taataabano sababta keenta in caruurta waddankan Ingiriiska, siiba kuwa aadka u da-da yar, ay gacanta u galaan qolooyinka social serviceka, kadibna ay keento in caruurtaasi waalidiinta laga wato. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankani Ingiriiska waxaa culays aad u weyn ku haya dad aad u tiro badan oo qaxooti ah oo inta badan kasoo galaya waddanka Faransiiska, kuwaasi oo kusoo galaya dooman aad u yaryar. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa bishii aynu soo dhaafnay waxaa golaha baarlamaanka lagu ansixiyey in dadkaasi kusoo galaya doomanka la geeyo ama loo masaafuriyo waddanka Ruwanda. Sidoo kale qaar badan oo ka mid ahna lagu hayo goobo loogu talagalay in waddanka Faransiiska laga dhiso, halkaasi oo markaasi qolooyinka qaxootiga iyo qolooyinka immigrationka ay si gaara u baarayaan. Sidoo kale dowladda waddankan Britain waxay go-aan ku gaartay in lacago aada u tiro badan ay siiyaan waddanka Faransiiska si loo ogaado ama loo ogaado islamarkaasina looga hortago ragga inta badan caadaysta ee magafayaasha ah ee dadka kasoo qaada waddanka Faransiiska islamarkaasina keena waddankan Britain. Dowladda ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay laba base ama laba goob oo ciidamada militariga ee waddankan Britain ay degnaan jireen, islamarkaasina la geyn doono dadka doomanka kusoo gala waddankan Britain ka hor inta aanan loo musaafirinin waddanka Ruwanda. Arrintani Ruwanda ayaa dood aada u weyn ka dhalatay, islamarkaasina golaha baarlamaanka maadaamay ansixiyeen sharcigii cusbaa, islamarkaasina Ururka Midoobe Qaaradda Yurub ay ku taageereen, teeda kalena maxkamadda weyn ee waddankan Ingiriiska ee loo yaqaan Old Bailey ay go-aan ku gaartay go-aankii markaasi dadkaasi qaxootiga ahaa dadka u doodayay loogu guulaystay. Waxaad moodaa in saddex shay ay isku dayeen qolooyinka bini-aadamnimada u dooda loogu guulaystay. Maanta ayay runtii ahayd maalintii lagu dhawaaqay kadib markii ay baaritaan ay sameeyeen lacagaha ugu yaraan milyanka gaaraya ee hoteelada ee lagu jiifiyo dadka qaxootiga in la joojiyo lana dejiyo goobo ciidamada militariga ee waddankan Britain ay horey u degnaan jireen. Labadani goob ayaa waxay yihiin goobo aada u waaweyn, islamarkaasina la bilaabay in miraayadaha laga bedelo, islamarkaasina biro lagu rakabo si aysan markaasi dadka qaxootiga aysan kaga soo fakanin. Arrimahan ayaad moodaa in ay culayska waddankan Britain ay saareen, islamarkaasina qolooyinkii ku doodayay ama xuquuqda biniaadamka ku doodayay ayaa waxaad moodaa in ay maalmihii uga dambeeyey ay yaro aamuseen kadib markii dhanka maxkamadda sare ee waddankan Britain looga soo guulaystay. Arrimahani ayaa culays weyn waxa uu markaas uu saaraya qaxooti badan oo haatan aad moodo in ay doonayaan in ay kasoo gudbaan badda, kadibna qaxootigaas u kala dhashay wadamada kala duwan ee caalamka oo ay ugu badan yihiin waddanka Albania. Sidoo kale waxaa ku jira wadamada Syria oo runtii colaada ay ka jirto iyo Afghanistan. Soomaalidu aad aad ugu yaryihiin dadka inta badan doomanka kusoo gudba. 2 habeen ka hor ay ahayd markii doon kasoo dhaqaaqday Waqooyiga Africa ay markaasi siiba waddanka Tunisiya dadkii saarnay oo idil ay ku geeriyoodeen labada doon oo runtii dadkooda meydka ilaa haatan la la'yahay. Arrintaas ayaa keentay in Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ee arrintaani ay markaasi go'aan cad ay ka gaaraan, islamarkaasina la hakiyo dadka doomanka iskaga soo gudbaya. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankan Ingiriiska waxaa ka mamnuuc ah daawashada, islamarkaas ka daawashada waxyaabaha porn-ga la yiraahdo ama qaqaawanaanta lagu daawado mobilada iyo kombiyuutarada. Qof waliba oo mobile islamarkaasina ku daawado waxyaabaha anshax darada ah, waxaa si toos u og shirkadda uu mobileka uu ka qaatay. Sidoo kale, haddaad gurigaada ku nooshahay oo islamarkaasina dadka waxyaabaha xun daawada aad tahay, systemka kombyuutarka oo loo yaqaano IPS, oo ah code number oo qof waliba ama hooy waliba oo caalamka ku yaala uu isticmaalo, ayaa waxaa dhici karta mararka qaarkood haddii tuhun uu yimaado in aad tahay dadka daawada waxyaabaha aadka u foosha xun ama waxyaabaha sex-ka, waxyaabaha wejiga xun ee afka aan qabanaynin ay bulshada qaarkood ay yaro daawadaan, ayaa waxaa dhacda in shirkadahaasi qaarkood warning ay kuu soo diraan, laguna sheego waxyaabaha aad daawanaysad in ay ka mid yihiin caruur aada u da'yar. Sharcigu ma dhigayo wixii 16 sano ka yar oo waxyaabaha qaawan in aad ku daawato mobilkaada ama laptopkaaga ama kombyuutarka guriga ku yaalo. Inta badan websiteyada waxaa ku jira dad booliisa iyo dad loogu talagalay in ay baaritaan ku sameeyaan habka ay dadka ugu dhex jiraan internetka. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qolooyinkaasoo ah dadka xunxun in ay kuu soo galaan halka aad ku sheekaysanaysaan, islamarkaasina ay ku matalaan in ay yihiin gabar markaasi rajo ama waxyaabaha qaarkood doonaysa, laakiinse qofka aad la sheekaysanaysad inay tahay qof sirdoonka ka socda, siiba dadka waxyaabaha foosha xun ka hortaga oo ay dowladda markaasi lacag ay ku siiso. Waa ay dhacdaa dad badan oo Asian oo gacanta lagu dhigo waddankan Ingiriiska kadib markii caruur aada u da'yar ay ballansadeen, islamarkaasina ay farxumeeyeen, qaar kalena ay gacanta u galeen ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska. Sidaasi darteeda, qof waliba oo daawada, waxaa weeye bani aadamka isku mid ma aha. Dad baa waxaaba jecel inay waxyaabaha foosha xun ay daawadaan. Rag baa daawada, haween baa daawada, caruur baa daawada. Waa systemkani dad badan ayaa ku dhex jira oo dadka Soomaalida xitaa ay ka mid yihiin. Fadlan, haddii ay dhacdo, xitaa waxaa dhici karta marka geemamka la dheelayo waxaa soo gala waxyaabaha aadka u foosha xun ayaa soo gala. Fadlan, oo inta badanna virus wata, in aad iska joojiso isku day oo islamarkaas iska block garayso. Arrimahanu idil ayaa waxaad moodaa in ay dowladda waddankan Britain ay ka go-an tahay inay gacanta kusoo dhigto dadka anshaxxumada aadka u jecel, siiba caruurta aadka u daayar. Macallin ka mid ah macallimiinta waddankan Ingiriiska oo Waleska ku nool ayaa maanta waxaa lagu dhawaaqay in uu guilty yahay ama dembiile uu yahay, kadib markii la ogaaday ugu yaraan 5000 oo picture oo markaasi uu daawanayay sawiradani oo ah caruur aada u da'yar, qaar badanna uu soo download garaystay ooba kombyuutarka uu ku save garaystay. Waa 72 jir oo maxaaba halkaas u yaala? Waaba nin tiisa haysatee oo nolosha inta u dhiman ayaaba waxay tahay in yar oo aanan daawashadaba xitaa aan kusii wanaagsanayn. Ninkan ayaa waxaa la xukumi doonaa 3 maalmood kadib. Arrimaha noocan oo idil waa arrimaha runtii khatarteeda ay leedahay, siiba bulshada ku nool waddankan Ingiriiska, siiba dadka Eeshiyaanka. Laga yaabo Soomaalida qaarkood in ay ku jiraan, in ay arrimaha noocan oo kale ay aad aad ay kaga taxadiraan, iskana ilaaliyaan in ay mobayladooda ay isku diraan ama ay daawadaan ama ay la sheekaystaan hablo aad u da'yar oo aanan gaarin xilliga markaasi aad wiilka uu gabadha uu shukaansan karo. Waxaa dhici karta nin oday ah oo da'diisu ay weyn tahay inuu gabadh aad u da'yar onlineka uu kula sheekaysto. Haddii lagugu ogaado, jeel ayaa lagu geenaya, waa lagu xiraya, oo waxaa weeye sharciga ayaa ka dhan ah. Haddii aad ay jirto arrimaha noocaasoo kalena, in aad ka waantoodaan ayaa aad i aad u qurux badan. Daawadayaal, boqorka waddankan Ingiriiska King Charles III ayaa maanta waxa uu la hadlay, isagoo booqasho ku jooga waddanka Jarmalka, golaha baarlamaanka iyo madaxda sare ee waddanka Jarmalka.
Boqorka ayaa waxa uu sheegay in xiriirka ka dhexeeya waddankan Britain iyo waddanka Jarmalka uu yahay taariikh runtii aad iyo aad u dheer, loona baahan yahay in la adkeeyo. Boqorka waddankan Ingiriiska ayaa waxaad moodaa inuu hooyadiisa uu aad iyo aad uu kaga firfircoon yahay, uuna kaga activesan yahay, isagoo ah nin runtii isku dayaya in bulshada uu dhex galo. Ilaa ay xilligii la doorta ayaa waxa uu la kulmay bulshada ku nool waddankani Britain iyagoo kala duwan: Muslimiinta, Kiristaanka, Juushka, Hindida, waxyaabo kasta oo marka meelaha uu isleeyahay bulshada waa ay ka ooman yihiin ayaa uu booqasho uu ku tegayey. Safarkani Jarmalka ayaa waxa uu noqonaya safarkii u horeeyey, walow uu doonayay in safarka koowaad uu u noqdo waddanka Faransiiska, laakiinse mudaharaadyada ka jira dartooda ayaa waxa ay keentay in uusan boqorka uusan tegin waddanka Faransiiska.